Saddex nin oo waxaa jiray ummaddii inaga horraysoo reer Bani Israa'iil ahaa. Saddexda nin aafay qabeen, mid walba dhibaataa gooni u haysay, musiibo gooniya baa haysatay. Saddexda nin mid ka mida cudurka baraska la yidhaahduu qabay ee jidhka caddeeya. Midka labaadna timihii madaxa ka buubay oo madax cad iyo timo la'aan buu ahaa. Midka saddexaadna nin indhool ah oon indhalahayn oon waxba arkaynin buu ahaa. Saddexdaa nin buu Alla damcay tabaaraka wa tacaala oo doonay inuu imtixaano. Imtixaankoodu siduu u dhacay u fiirso. Malag baa Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacaala. Malaggii wuxuu ugu yimid saddexdii nin suuro bini aadam buu ugu yimid, nin caadi ah yuu iska soo dhigay. Ilaan Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu awood u siiyey haddii Rabbigood u idmo tabaaraka wa tacaala inay suuro aadame ku imaan karaan oy ruuxa ugu imaan karaan. Suuro bini aadam buu ugu yimid. Wuxuu u tegey ninkii baraska qabay. Wuxuu ku yidhi, wax aad hesho ama lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Maanta wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay midab quruxsan ya iyo jidh quruxsan iyo in ay dhaafoo iga tago xanuunkan baraska ah ee dadku igu qurunsadeen. Dadkii baa i liitay, meeshaan imaadda waa layga cararayaa, waa la yasayaa, mujtamacii baa layga takooray. Xanuunkan in Ilaahay iga qaado, midab quruxsan aan helo, wax maanta kaasaan wax walba ugu jeclahay. Wuu masaxay oo gacantuu mariyey malaggii, waa bogsooday oo wixii oo dhan waa ka tegey. Jidh quruxsan iyo midab quruxsan baa la siiyey. Intaa markii laysugu daray baa wuxuu ku yidhi, xoolana maxaad ugu jeceshahay? War wax sheego. Markaasuu yidhi, geel baan ugu jeclahay. Waxaa la siiyey hal 10 sid ah, bishii sagaalaad, bishii tobnaad ilmo sida. Yacni waxa wey dhalmadeedii baa dhow, waa xilliga geelu ugu qaalisan yahay ayaa la siiyey. Hal riman oo bisheedii tobnaad ku jirta guddoon baa la yidhi. Intaa markuu u dhiibayna wuxuu ku yidhi, Allah ha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Ninkii timuhu ka buubeenoo timala'aantahaa buu u yimid. Wuxuu ku yidhi, war wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshay? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay in timihii la ii soo celiyo, timo inaan yeesho, cudurkan timala'aanta ahee dadku igu dhibsadeenna inuu Ilaahay iga qaado. Asagana waa masaxay, waxaa loo soo celiyey timihiisii, timo quruxsan ayaa madaxa loo saaray. Kadibna wuxuu ku yidhi, xoolo maxaad ugu jeceshay? Lo'daan ugu jeclahay. Neef lo ah oo isagana riman sac dhalaya ayaa la guddoonsiiye oo la yidhi qabso. Waana loogu duceeyo, waxaa la yidhi Allaha kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Indhoolkiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, war maxaad ugu jeceshaa wax lagu siiyo? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi, in Ilaahay indhahayga ii soo celiyo oon wax kala arko, dadka inaan arkaan rabaaye, Ilaahay araggayga inuu ii soo celiyaan wax walba maanta ugu jecla. Asagana waa masaxo, gacantuu mariyey oo markiiba araggiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Markaasuu siduu rabay wax kala arkay, wax u kala baxeen. Xoolo maxaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Adhigaan ugu jeclahay waay. Neef adhi ah oo lamaan oo wata ilmihiisii wata ayaa isagana la guddoonsiiyey, qabsaa la yidhi, Allah kuu barakeeyo. Waa isaga tegey. Imtixaanka qaybtiisii hore saasuu ku dhammaadayoo cudurradiina waa layska saaroo caafimaad iyo qurux baa loo baxay, xoolana waa layska dharjiyey. Kadibna ninkii neefka geelee 10 sidkaa la siiyey, hasha riman la siiyey, hashii waa ka dhashaday, way tarantay ilaa geeliisii uu gaadhay tog dhan, tog dhan iyo dhul dhan geel daaqahaya ayaa hashii ka dhashay.
Kii neefka lo'da lahaana sici waa u dhalay, waa tarmay, lo' fara badanoo tog dhan buuxinaysu isaguna yeesha. Kii indhoolkaana sidoo kale ridiisii waa ka dhashaday, ridii neefka wadatay isagana waa u tarantay, markaasaa waxay noqotay tog dhan inay buuxisay. Saddexdoodiioo sidaa u laban yaa oo nin walba tamashlaynahay oo caafimaadka ku tamatucayo oo xoolo ka dheragsan yahay ayaa imtixaanka qaybtiisii labaad ku bilaabatay. Isla malaggii laftiisii baa u yimid, suuradii buu ugu yimid, qaabkiina waa ugu yimid. Ma suuradii markii hore ee isagu u imaanayay uu lahaabaa waa suuroobi kartaa, mise nin walba suuradiisoo kale ugu yimid? Kan oo indhahala suuradiisoo kale, kan muxuu ahay timuhu ka buubeen suuradiisoo kale, ayadana waa suuroobi kartaa. Suuradiisii iyo hay-addiisii buu ugu yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kii waxaa lagu soo hormaray baraska qabay, wuxuu ku yidhi, niyo nin miskiinaan ahay, nin miskiinaan ahay, socotana waan ahay, jidkii iyo asbaabtii iyo nooligii baa iga go'ay aan jidka ku mari lahaa, ee waxaan ku weydiisanayaa oon kugu weydiisanayaa Allaha jidhkan quruxsan ku siiyey, xoolahanna ku siiyey, Allaha magaciisa waxaan kugu weydiisanayaa hal neef oo geel ah oon safarta u kaalmaysto meeshaan u socday ku gaadho, sahayda iga bixi. Ya war hal neef oo geela, geel dhan oo tog buuxinaya muxuu ka dhan yahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer xuquuqdu waa badan tahay, geelan xuquuq badan baa lagu leeyahay, laakiin anigiiyo geeloon hana fiirinine, laakiin geelan xuquuq badan baa saaran, raalli ahow, kac iska tag, socodkaaga wado, meeshaad wax ka helaysa ka hel. Markaasuu wuxuu ku yidhi, warniyow inaan ku garanayaabaad moodaaye, ninaan garanayaad u eg tahay, miyaadan baras qabi jirin oodan faqiir ahaan jirin oo Ilaahay xoolo ku siinin, baraskiina kaa daaweynin? Markaasuu yidhi, waxaa sheegaysa waxba kuma jiray, dhaaf xoolahan aad arkaysa buu yidhi, aniga iska dhaafe, ka ab ka ab, ka awow ka awow, rag waaweyn baa kala dhaxlay buu yidhi, rag waaweyn yaa odayaal oo sharaf leh baa xoolahan soo kala gaadho oy ka soo jeedaane, warkaad akhriyaysa bannaanka la aad buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad run sheegayso, warkaad sheegayso run yahay, sidaad ahaan jirtay Allaha kaa dhigo. Maxay tahay macnaheedu? Xoolahana Allaha kaa qaado, baraskiina Allah kugu soo celiyo. Waa isaga tegey. Ninkii waxaa loo yimid timuhu ka buubeene aqrac ahaa, wuxuu ku yidhi, warniyo socotaana, sahaydiina waa iga gooday, waxaan ku weydiisanayaa Allaha tabaaraka wa tacaala timahaa quruxsan ku siiyey, xoolahanna ku siiyey, waxaan ku weydiisanayaa hal neefoo lo ah oo aan safarta u kaalmaystoon jidka ku maroon sahay ka dhigto, intaa keliya isii. Sideedo kor isaguna ku jawaabo, wuxuu yidhi, adeer xuquuqdu waa badantay, raalli ahow. War miyaana ku garanaynin ood hebel ahayn? War ninkii nooca ahaan jiray soomati inaan ku garanayaad moodaay? Maya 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 maya, isma garanayn, xageed ugu aragtay? Ya war xoolahan odayaal iyo ab baan ka soo gaadhay, raalli ahow. Haddaad saad sheegayso ay run tahay, Ilaahay sidaad ahaan jirtay ha kaa dhigo. Isagana waa ka tegey. Indhoolkii baa loo yimid oo adhi badan u daaqahay. Wuxuu ku yidhi, niyahow waxaan ahay nin miskiin ah, socotona waan ahay, sahaydii baa iga gooday, socod ma jiro, maanta allaha oo ii kaalmeeya, kadibna adiga oo i gacan qabta mooye meel gaadhid iima sugnaan, meel lama gaadhi karo. Ee Allaha tabaaraka wa tacaala araggaagii indhahaaga kuu soo celiyey dartii waxaan kugu weydiisanayaa iyo magaciisa waxaan kugu weydiisanayaa hal neefoo adhi ah oo aan sahay ka dhigtoon safarta u kaalmaysto, hal neefoo adhi ah. Ninkii indhoolkaa wuxuu yidhi, niyo horta indhool baan ahaan jira, waxba ma arki jirin, Ilaahay baa ii soo celiyey araggaygii, faqiirna waan ahaan jiray, Ilaahay baa xoolahan aad arkaysa i siiyey, sidaas daraaddeed xoolaha wax alla waxaad rabto ka kaxaysuu yidhi. Hal neefa soomaada codsanin, war hal neefa iska dhaafay, intaad dhex gasho intaad doonto kaxayso, intaad doontana ka tag. Ilaahay baan ku dhaartee maanta inaanan kugu dhibaynin xoolo aad Ilaahay dartii u kaxaysatood meeshaa ka kaxaysay, kuguna dhibi maayo, kuna weydiin maayo, khiyaar baad leedahay, kaxayso.
Imtixaankii waa dhammaaday soo maaha? Natiijadiisii iyo shahaadadii hoo marka, iyo abaalgudkii hoo. Wuxuu ku yidhi, war saddexdiinnaba waa laydin imtixaanay, horta xoolahaaga haysa buu yidhi. Yaa xaaladdu waa caddaatay, xoola kaama rabay, horta xoolahaaga hayso. Laakiin saddexdu ahaydeena waa laydin imtixaanay. Labadaadii saaxiib Ilahay baa u cadhooday, adigana Ilahay baa raalli kaa noqday. Ya labadaadii saaxiib Ilaahay baa u cadhooday, maxaa yeelay Ilaahay nicmadiisii way inkireen, cudurkii laga saaray way dafireen, xoolihii la siiyey way dafireen, way ka shukrin waayeen, kaabir can kaabir bay u saareen. Allihii siiyey intay garab mariyeen baa waxay yidhahdeen abiya awow baan ka dhaxallay, xuquuqdu waa fara badantay, iska tag bay jawaabtoodii noqotay. Cadho Ilaahay baa ku habsatay tabaaraka wa tacaala. Amaa adiga Allah raalli kaa noqday, nicmadii baad qirtay, wixii lagu galay baad ogolaatay, waad xustay, waad ka abaalgudday oo waad bixisay, Ilaahay baa raalli kaa noqday tabaaraka wa tacaala. Qisada cajabta badan ee nabigeenu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh duruus badan baa ku jirta. Duruusta ku jirtaay waxaa ka mida kow, horta nolosha waa imtixaanannahay. Faqiirku waa imtixaanan yahay, haniguna waa faqiir, waa imtixaanan yahay. Ka jiro waa imtixaanan yahay, ka caafimaad qaba waa imtixaanan yahay. Jaahilku waa imtixaanan yahay, caalimkuna waa imtixaanan yahay. Madaxdu waa imtixaanan tahay, raciyadduna waa imtixaanan tahay. Raggu waa imtixaanan yihiin, dumarkuna waa imtixaanan yihiin. Imtixaan weeye noloshani, ciyaar ciyaar ma aha. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ciyaar laynooma abuurin ee imtixaankaasaan ku jirnaa.